Wax ay hadda Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku heshiin karaan oo ay isku siyaasad ka noqon karaan aaday ay u kooban tahay. Runtii xilligii ay heshii lahaayeen oo ay wax isku afgaran lahaayeen in la dhaafay ila tahay aniga, oo hadda ay wax ay ku heshiin karaan aysan jirin. Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh horta waxay isku hayaan qabiil maaha, oo qabiilnimo isuma dagaashano, siyaasaday isku haystaan. Hadda waa uu mucaarada la wada yahay, nin walba gooniyu u taagan yahay, wax hadda koox rasmiya samaysto oo la sheegi kara ma laha. Sababta keenaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka faa'iideysto ayna tahaba meesha, sababta keenaysaba in Madaxweyne Xasan Sheekh uu hal hal iyo laba laba ula shiro oo uu u raadiyo waa daldaloolada ama daciiftinimada uu ayaga ka arkay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijka toddobaad walba waxaan kaga hadlaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya, aadna loo hadalhayo. Toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya. Ayaan kaga hadli doonaa kulankaasi, waxyaabihii kasoo baxay iyo weliba waxaa keenay xilligan iyo cidda markaas laheyd abaabulka kulankaasi. Inta badan barnaamijka falaqeynta waxaa igala qeyb qaata Maxamed Cabdiwahaab oo ila falaqeeya barnaamijka falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Mar kale ayaan leeyahay soo dhawow. Bal kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynaha hadda ee talada haya ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, sida kulankaasi uu ku yimid iyo weliba cidda ka dambeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka Madaxweyne Shariif iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud horta markii ugu horreysa uu dhaca maaha. Hadda kulanka ay Nairobi ku yeesheen wuxuu kasoo bilowday magaalada Maka ee dhulka barakeysan xaramka, halkaasoo madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo madaxweynaha dalkaba ay cimro iyo madaxweynaha dalko kulamo kale oo dowladda Sacuudiga ololaha u tegay uga ay isku arkeen. Kulanka is aragga ee Maka waxaa lahay oo codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo rag ganacsato ah oo qaraabo ay yihiin labadoodaba ka codsada in labada madaxweyne la kulansiiyo, maadaama madmadow badan oo u dhexeeyey. Halkaas sida uu Sheekh Shariifba sheegay, waa kulan koobanaa ka dhacay, waxaana lagu ballamay in dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, lagu kulmo, isla ganacsadihii markaas isu keenana uu halkaas gogol dhigo, dad kaloo qaraabo ah oo beesha Mudulood ka tirsan ay kasoo qayb galaan. Marka ugu dambeyn kulankii xalay fiidkii uu dhacay, dad kaloo beesha Mudulood ka tirsanaa kasoo qayb galay, laakiin kulanku maadaama ay laba siyaasi yihiin oo hadda aysan qabiil ahaan u heshiineynin, labadooda u dhexeeyo oo lasaga dhex baxay. Laakiin gabagabadiina halkaasuu kusoo dhammaada kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Shariif iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xal halkaasuu kusoo gabagabo, laakiin bilowgiisa Madaxweyne Xasan Sheekha uu ka yimiday, meeshaasuuna kasoo bilowday.
Waayahay, ogaantaada maxaa shirkaasi kasoo baxay? Mise jirta inay xilligaani madaxweyne hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isafgarad gaari karaan?
Wallaahi horta kulankaas wax weyn oo hadda la sheegay kama soo bixin. Sababaha aysan wax weyn uga soo bixi karin, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh horta waxay isku hayaan qabiil maaha, oo qabiilnimo isuma dagaashano. Laba nin oo qaraabo ah way yihiin, laakiin qabiil iskuma haystaan, siyaasaday isku haystaan. Madaxweyne Shariifna hore uu dalka usoo mariyey, waana halgan ugu jiraa ilaa hadda. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda uu madaxweyne yahay, mar kalena waa sii rabaa. Marka waxay isku haystaan waa siyaasad. Horeyna dhowr jeer oo kale oo saan kulamo fara badan ay u dhaceen, oo qaar saan oo kale ay dad qaraabada ugu jireen iyo qaar ay iyaga gooni u kulmeenba. Laakiin maadaama hadda xilli xasaasi uu soo gaaray, isbahaysiyo badanna la samaysanayo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayaya inuu Madaxweyne Shariif uu qanciyo, maadaama kaalin weyn uu ku lahay doorashadiisii iyo sida uu ku yimiday. Marka runtii xilligii ay heshii lahaayeen oo ay wax isku afgaran lahaayeen in la dhaafay ila tahay aniga, oo hadda ay wax ay ku heshii karaan aysan jirin. Maxaa yeelay intii sanadkii ugu horreeyey oo kale, maadaama doorashada markay dhacday Xilal iyo waxyaalo kale iyo sida dowladda laysula dhisanayo iyo sida 4 sano soo socota loo wada shaqeynayo, markaas waa ka heshii kareen. Laakiin maadaama ay suurogeli weyday intaas in isbahaysi la noqdo oo dowladda laysla yeesho oo labadooduba ay wax isla dhistaan, hadda oo xilli doorashaba marka kadib 2 sano hadda Madaxweyne Xasan Sheekh u dhammaatay, waxa la isku haayo ay hadda ugu badan yihiin dastuurka iyo doorashooyinka soo socda iyo wax ka beddelka dastuurka, taasoo muhiimadiisa ugu weyn hadda madaxweynuhu uu go'aansaday inay baarlamaanku leeyihiin, maadaama ay yihiin iyaga waxa dalka ugu sarreeyo hadda la leeyahay, mar walbana wixii la keeno loola noqon jiray. Marka intii waxa aysan dhicin in laga wada hadlo, gooni loo soo xalliyo, si kale loo xalliyo moogiya, hadda wax ay Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku heshiin karaan oo cad way yar tahay, mana jiraan. Maxaa yeelay kaliya waxay ku heshiin karaan in Madaxweyne Shariif uu ka tanaasulo inuu madaxweyne soo socdo uu u tartamo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu asaga hadda doorashada qabanqaabadeeda iyo ka shaqaynteeda uu lahaado, asagana wixii kale uu rabo la siiyo. Taasna hadda Madaxweyne Shariif kuma suuragelayso sida muuqata inuu doorashooyinka soo socda u tartamo, sidii uu madaxweyne u raadinayo u raadiyo rabaa. Marka wax hadda la dhihi karo waa isku raaceen in dib loo ballamo oo kulamo kale la yeesho iyo sidii marka horeba mararka qaar dhici jirtaa aa lagu soo kala tegay un wejiga in la kala dadbado. Laakiin wax ay hadda Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku heshiin karaan oo ay isku siyaasad ka noqon karaan aaday ay u kooban tahay. Maxaa yeelay waxa la isku hayo waa doorashada soo socota iyo siday u dhacayso, taasna baarlamaankiyaa lagu kala baxay oo meeshii la rabay Madaxweyne Shariif wuxuu ahaa xildhibaan in ama banaanka ama xildhibaanada dhexdooda wax lagu qanciyo ama isbahaysi in la samaysto ka hor madaxweynaha iyo ayaguba ay isu yimaadiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh banaanka lagu soo qanciyo oo baarlamaanka wax laysla ogol yahay la geeyo, sidaasay ay wax ku suurageli lahaayeen, mana dhicin oo wax walba baarlamaankiyaa la geeyey, baarlamaankiyaana mariyey. Marka kulley way adag tahay inay hadda wax gooni ahoo Shariif iyo Xasan ka dhexeeya ku heshiin karaan, laakiin kulankoodii uun hadda wuxuu kusoo dhammaaday in wejiga la kala dadbado. Marka wax rasmi oo hadda heshiis ahoo ay gaareen oo dhaca ma jiriyo ilaa hadda.
Waa garteen. Sheekh Shariif dhowaan waxa uu qoray in Madaxweyne Xasan Sheekh ay is arkeen xilligii cimrada markaasi lagu jiray, balse rajo xumo ka muujiyey wadahadal kale oo markaasi uu la yeesho. Fariintan maxay micneyn kartaa?
Madaxweyne Shariif markii ay xaramka isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wararka la faafiyey waxay ahaayeen inay heshiiyeen, haddana kulan kale ay u ballansan yihiin, taasoo ragga isbahaysiga la ahay Madaxweyne Shariif oo Madaxweyne Farmaajo hadda ay isugu dambeeyeen uu kamid yahay, raggii kale oo mucaaradka ahay naftirkooda, Dani ha ahaado ama raggii kale oo Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka kulley kor ay isku ogaayeen ha ahaadaane, fariimihii laga faafiyey, fariimo hoose laga faafiyo ah inay Xasan iyo Shariif ay heshiiyeen, isla markaasna ay uu Shariif ka baxay isbaysadii uu ku jira. Marka taas isagoo ka duulaya oo caddaynaya inuusan meel uu uga baxay isbahaysi aysan jirin, laakiin Xasan ay Madaxweyne Xasan ay is arkeen, haddana is arki doonaan, arrimihii uun awal la isku hayana laga hadli doono, taasoo fariintiisu sidaasay u dhacaysay. Marka uun waxay ahayd fariin uu ku beeninayo in raggii uu isbahaysiga la ahay uu ka dhuuntay oo sida mararka qaar lagu eeday jiray oo haddana Madaxweyne Xasan uu u gala. Marka asagoo taas ka jawaabayo fariintaas soo qoray. Marka fariinta uu soo qoray Madaxweyne Shariif waxay jawaab u ahayd arrimihii la dusiyey ee ku saabsanaa inuu isbahaysigii uu dhabar jebinayo Madaxweyne Xasan la heshiiyo.
Waayahay, sida markaasi mucaaradka uu ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh, ma la dhihi karaa heshiis beeleed ayuu markaasi u weeciyey ama u wareegay markii uu Nairobi kula kulmay Shariif Sheekh Axmed?
Lama dhihi karaa isleeyahay, maxaa yeelay Shariif iyo Xasan horta asalba waxay isku hayaan siyaasad waaye. 2016-kii, 17-kii yaa la ogaay, 2020-kii markay isu yimaadeen siyaasadihii isugu yimaadeen. Hadda waxay isku hayaan siyaasad waaye, waana hoggaanka ugu sarreeya dalka waxay isku hayaan. Marka beeleed lama dhihi karo. Haddii si loo fiiriyo dadka qabanqaabinayay iyo in dad qaraabada labadaba laahi ay qabanqaabihayeen, dadka qaarkood waa u fasiran karaan inay qabiil tahay, laakiin markay heshiinayaan waxay ku heshiinayaana muhiima moogii. Qabanqaabada iyo kulanka iyo cidda qabanqaabisa muhiim maaha. Waxaa muhiima labada shakhsi heshiiskooda muhiima, waxay ku heshiinayaan. Marka labada shakhsina, Shariif iyo Xasan, Qabiil kuma heshiin karaan, qabiilna kuma dagaashan. Maxaa yeelay qabiilaa loo heshiinaa waxaa la yidhahda marka oo qabiil loo dagaashan yahay. Waxa la isku haysto waa hoggaanka dalka iyo siyaasadda. Siyaasadna qabiil waa ka baxee markaas. Marka inay isku beel yihiin rag oo ay isku beel yihiinna ay kulankooda qayb ka ahaayeen ama ay qabanqaabinayeen ama ay isu keenayeen way jirtaa, laakiin qabiil beelow aadiyey ma la dhihi karo. Maxaa yeelay waxa ay ka hadlayaan beel maahane, waa siyaasadda iyo dalka iyo waxa la isku hayo. Sababta oo u fashilma hadda kulankooda oo hadda wax weyn oo la sheegi kara aysan kasoo bixinne waxaaba kamidaba in arrimo qabiil aysan isku haynin, oo madaxweyne Shariif uu rabo wixii guud oo la isku hayay oo doorashada iyo dastuurka iyo ahay in laga hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu dhahayay wixii arrimo guud ku saabsan ama doorasho ama dastuur baarlamaankii oo mandate u haystay mareen, adna baarlamaankaa qayb ka aheede, wixii shakhsiyan ani adiga ah xilal iga rabto siyaasad ahaan ama inaan kuu xalliyo aa rabto aan kula xalliyo, iyadaas naftirkooda siyaasadda naftirkooda oon qabiil ahayn. Marka waxa keenay in natiijo uu yeelan waayo taas waaye. Marka lama dhihi karo qabiilay ay ama beelay u wareegeen.
Aragtidaada maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda talada dalka haya inuu danaynayo ama ka shaqeynayo in dowlad dhan oo awoodda Hawiye ay leeyihiin?
Lama dhihi karo. Waxaan loo dhihi karin madaxweyne Xasan Sheekh dowladda federaalka uu madax ka yahay, dowladda federaalkana guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ku midaysan, beel ka maqan ma jirto, haddii ay noqoto baarlamaanka, haddii ay noqoto xukuumadda. Maalmahan waxaa lagu eedeynaya in xukuumadda wasiiradii qabiilada qaarkood waaweynaa ay ka maqan yihiin, laakiin ayagana hadda waa la magacaabay. Marka ciddii rabtaa markay rabto inay ay dhaleecayso ama qof ay dhaleecayso way dhihi kartaa, wax way ku eedeyn kartaa, laakiin wadiiqooyin ama daliilo ama wax loo soo daliishado Hawiye inuu awood u yeelaa ama uu dowladda Hawiye ka dhigay oo muuqato hadda la sheegi kara ma jiraan. Maxaa yeelay dowladda awood qaybsi ay ku dhisan tahay, beelaha dhanba 4.5 ayba ku dhisan tahay, dowladda dhanba 4.5 kii wuu ka muuqdaa. Mid waa la dhihi karaaho sida madaxda asaga ka horreysaba ay sameynayeen, 4.5 kaas marka lagu soo dhisaayo xubnaha la qaadanayo iyo sida loo qaadanayo iyo tayadooda iyo qabiilada awoodda ay ku leeyihiin iyo waa la fiiri karaa, taas waa laga hadli karaa. Laakiin mar walbo qabiilkii qofka lagama goy karo, qabiilkii wuu matela ama ha saameyn ha ku yeesho ama iyo ku yeelana, qabiilkii mar walba looma diidi kara. Marka taasna wax asaga ku xiran oo qofka madaxda sida uu ku heli lahay qofkan matalaadiisii inuu keensan karo inuusan keensan karin asaa laga rabaa. Marka wax oo cado hadda muujinaya inuu Hawiye iyo uu awood siinaa ama uu dowladda Hawiye ka dhigay oo lagu tilmaami karo ma jiraan. Dhaliilo kaloo badan oo madaxweyne Xasan Sheekh loo jeedin karo way jiraan, laakiin ilama aha inay taas.
Waaya, ugu dambeyntii mowqifka Sheekh Shariif, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd, muxuu noqon doonaa inuu dib ugu laabto isbahaysigiisii mucaaradka ee Farmaajo iyo Dani oo markaasi qaybta kale ahaa, inuu wadada u furo heshiis uu la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta Shariif isbahaysiga uu ku jira kama bixin, inkastoo hadda isbahaysi rasmiyaba aan weli la samaynin oo asagee Farmaajo xataa aysan weli dhihin isbahaysi aan samaysanay, laakiin uun inay war-saxaafadeed lasoo saareen oo hadda dastuurka wax ka beddelka ay ka midaysnaayeen ay ka muuqatay. Laakiin hadda isbahaysi rasmi ahoo la sameeyey ilaa hadda mucaaradkii isbahaysi ay samaysteen ma jiraan. Isbahaysi waxaa la dhihi karaa marka kudlo la samaystay sida midowga musharaxiinta kuwa la dhihi jiro kale, kooxda la dhihi jiray oo xilligii dowladdii hore. Hadda waa uu mucaarada la wada yahay, nin walba gooniyo u taagan yahay, wax hadda koox rasmiya samaysto oo la sheegi kara ma laha. Ha laysu fikir dhawaanaado, mararka qaar ha la arko inay kala duwan yihiin. Marka sababta keenaysa in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka faa'iideysto ayna tahaba, maxaa yeelay dalka hadda awoodda ugu sarreysa oo hadda uun wax doorata ama la isku raacsanayo waa baarlamaanka. Baarlamaanka markuu isku aadisay madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ka shaqeeyey in wax walba oo lasoo ansixiyo ama golo wada tashi ka yimaadiino ama siyaasiyiina ka yimaadiino in baarlamaanka la geeyo, meesha la isku haya meeshaas waaye. Mucaaradkana ayaga waxay awoodi waayeen inay iyagu la samaystaan baarlamaanka ka dhex ololeeyaan, baarlamaankina aysan waxa tusaale uu madaxweynuhu rabo ama uu isagu ololeyahay inaysan ka socon, inay ka shaqeeyaan sida saxda ay ahayd, kamana shaqeynayo iyagaa kala ququban oo Farmaajo iyo Shariifna meelay.
War-saxaafadeed kusoo saarayaan, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo koox kale meelay wax kusoo saarayaan, Puntland oo ayadu maamul goboleed ahaan uga gododsan dowladda iyo tallaabooyinka ay qaadeen meelay ay wax kusoo saareen. Marka meesha sababta keenaysaba in Madaxweyne Xasan Sheekh uu hal hal iyo laba laba ula shiro oo uu u raadiyo waa daldaloolada ama daciiftinimada uu ayaga ka arkay, maadaama ay ahayd inay iyagu kudla samaystaan, kadibna ay baarlamaanka, maadaama waxa lagu dagaalamayo ay tahay, ay baarlamaanka awood ku yeeshaan oo saameyn ay ku yeeshaan. Haddii ay intaas samayn waayeen oo bannaanka inay tagaan ay ka hadlaan uun hadalla ka jeediya ay noqotay, halkaas jaanisa uga soo baxa madaxweynuhu ah inuu isku dayo inuu hal hal iyo laba laba oo u qanciyo haddiiba ay qancayaan. Haddii aysan qancayni, waxa uun la isku hayo waa doorashada iyo dastuurka ee baarlamaankii oo hadda wax hay'ad sharciga uun dalka ka jira soo raba ha loo soo dhiso, ha uu soo dhismee na uu asaga awoodiisa uu haysto, cid ku faragelina uusan haysan. Haddee wixii oo la rabo meeshaasay ka soconayaan. Marka ugu dambeysa uun la isugu imaan doonaa haddii ay caqabad timaado oo ay soco waayeen iyo hadday soconaya la arki doonaa. Laakiin hadda madaxweynaha waddada uu ku socday iyo siduu wax u rabo, sida uu rabo wixiisa ku wadayaa, cid hadda hor istaagi karta oo ka hor imaan kartana male, maxaa yeele baarlamaankii oo awoodda ugu laysku haystay ama lagu dagaalamayo waa isaga haystaa. Marka Sheekh Shariif isbahaysiyada uu ku jiriyey, hadday uun wax iska hoose ahaayeen iyo haddii la ballaari lahayba, sidii uu sii wadi doonaa hadda sida muuqata. Mana haddana meel uga baxa ma jiraan, laakiin uun wadahadalladan waxay ahaayeen wax laysdhahaya ama uun wax lagu xalliyaa. Marka Shariif u malaymaa inuu isbahaysadii inuu dib u aasaaso mogiyo inuu hadda ka bixi dooyo ma u maleeyahay.
Waayahay, aad umahadsantahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.